Raxweyn waddada yaan laga jarin. Koonfur Galbeed Raxweyn waddada yaan laga goyna. Koonfur Galbeedee Beledweyne nimanka ku nool dhibaato uma ogolina, dhibaato adiga horseedin.
Gaaljeel wax male, alif wax male, gaaljeel wax male. Waa wax noo dhinay, waa wax noo dhinay, aan sugayna waaye.
Gabar garra ah oo ari la jirto hadday Raxweyn war tiraah, waa noo dagaal.
Horta magaca waa geel jecele, gaal jecel maaha, waa geel jecel. Afka lagu yiri oo geel gaalka lagu leeyahay in af Raxweyn waa.
Wixii meeshaas ka dhacaa, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiirka amniga iyo wixii lamida aabaleeda.
Koonfur Galbeed xalaal kuma dhisan awalba, sababtoo ah Koonfur Galbeed abeesta madaxweyne ma laha, madaxweyne ku-xigeen ma laha. Madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed Gaaljeclaa iska lahaa. Laba dowlad ay soo martay, weli koraa loo hayaa, Gaaljeclaa iskale. Waxaa loogu diidaan waa dulmi. Kuma kala yarin Raxweyn iyo Gaaljecel Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxay ka kooban tahay saddex gobol: Xudur, Baay iyo Shabeellada Hoose. Inta waa wada degnaa. Madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed waxaa iskale Gaaljecel. Waa laga waaye, xaaraan dheh. Wax xuquuq ah oo Gaaljecel Shabeellada maamulka Koonfur Galbeed oo uu ogol yahay cidda xukunta ma laha Gaaljecel. Waa laga aamusnaayo. Hadda waxaa timid ma degaysa. Raxan Weyn waxaan ugu digaa, hadda ayadaa ka ah Koonfur Galbeed madaxweyne, madaxweynehay waynay. Sida ay wax ku waddo, haddii ay ku waddo madaxweynaha ay tahay, waa waynay. Xaqiiqa waa taas. Kor loo dhihi maayo, hoos loo dhihi, koraa loo leeyahay.
Salaanka bacdi, shirkan jiraa'id waxaa loo qabtay dhibaato jirto awgeed. Dhibaatadaas waxaa weeye Koonfur Galbeed dhibaato ay ku haysa beesha Gaal Jecel, beelweynta Gaal Jecel ay ku haysa. Waxaa la rabaa Gaal Jecel, horta magaca waa geel jecele, gaal jecel maaha, waa geel jecel. Afka lagu yiri oo geel gaalka lagu leeyahay in af Raxweyn waa. Maalintaas oo dhashay wiilkaas oo hadda intaa qaarunta ee dhan iyo maanta inta ka dhexaysaan wada deganeen, waxaa laga helayaa Raxweyn iyo Maymay inta ku hadasho, waxaa laga helaa 5000, 6000 oo Gaaljecel abti u yahay. Gaaljecelna sidoo kaleeto waa 5000, 6000 oo abti u yahay u yihiin nimankaas afka mamayda ku hadla ayaa laga helayaa. Dad wada dhashay waa. Marka buduqaba iyo biyiqaba waa isu baahan yihiin. Ayaga beeraleey ahaayeen, annagana xoolo dhaqataan ahayn, caanaha iyo hilibkaan u hayn, ayagana masagada inoo hayeen. 700 oo sano inta hadda oo taariikhda qoran, wixii ka horreeyey lama xasuusna. 700 oo sano, 7 qarni waa, toddobadaas qarni Gaaljecel meeshuu deganaa. Dhib kasta waa kusoo mar, dheef kasta waa kusoo mar. Maanta waxa dhacaysa weligeed ma dhicin, weligeed ma dhicin. Arrintaas Koonfur Galbeed ayaa sabab u ah. Koonfur Galbeed marka hore waa gacan ku rimis. Waxaan leenahay cadaalad daraa lagu dhisay, sababtoo ah lafaha meesha dadka dega oo Soomaalida ah waxaa la rabay in xaqa loo simo, maamulka in loo simo, looma simin. Waxaa la yidhi af maxaa tiri uu ku hadlayaa, Gaaljecel goobtaasa soo gelin. Maalintii horaaba la yidhiba, ayagaa yidhi, annagoo iskiga sabarsan oo wafdi u dirnay oo ku labaad u dirnay oo ku saddexaad u dirnay oo ku sabarsan. Hadda waxaaba timid aan barakicinna Gaaljecel ma degi kara Shabeellaha Hoose iyo Buur inta ka dhexaysa ma degi karo, yaa ka kaca, ma ka kacayo. Ummadda intaanaas Ilaahay la ekaysiiyey oo shaksi ka soo askuntay ma kacayso.
Annaga waxaan la hadlaynaa oo shirkan jaraa'id inay hadday dhegaystaan ay kasoo jawaabaan aan rabna malaaqyada Raxweyn iyo nabadoonnadooda, dadka sama jecelka wanaagga raadiya, dadkaasaan la hadlaynaa maanta. Dadka walaalo waayo, abtiya aysan waayo, waa la isku dhex duuban yahay, meel walba oo la joogaa. Wanaaggaa na deeqa ma xumaata nabad deeqda. Nimiyo wanaagga oo ninkaas as diiday oo lafta gareen la leeyahay iyo wasiirka amniga hadda la sheegaa, wanaagga ay diideen inaad raadisiino, waddanka nabadaad nagu deeqaa, nabad lagu deganaada, dadka daaqsatada aan la dhibin. Intaasna waa soo jeedin. Haddii la diida waa dhibaatada hadda oo Qoryooley ka dhacday oo Garra lagu sameeyey. Waxaa lagu soo hubeyey jiiddo iyo tunni ayaa lagu hubeeyey, ay dhibaato ka taagan. Waa indhaha laga fiirsado haya. Buur ay dhibaato ka dhacday oo dadkii deganaay ilaa dowladda Siyaad Barre ka hor deganaay ayaa dhibaato lagu sameeya, la barakiciyo haya.
Waan fiirsannay Afgooyo barigiisa, waqooyigiisa ay dhibaata lagu sameeyo, dad muslim ah lagu gumaaday, indhaha laga fiirsanaya oo Habargidir cid walba leh. Waxaa marka caycay waa soo dhaaftay, maxay ahayd, saac dibiga geesidii qabay taagan tahay. Waa la soo socday Yaaqbari Weyn, waxaa yidhi Gaaljecel walla weyn, Gaaljecel wax male, alif wax male, Gaaljecel wax male. Waa wax noo dhinay, waa wax noo dhinay aan sugayna waaye, wax damba sugayna ma lahan. Waxaan jecelnahay wanaag. Malaaqyaha iyo nabadoonnada iyo waxgaradka nabad sama jeclaha oo dhan waxaan sheegaynaa wanaaga na deeqa, walaalnimaa na deeqa. Waxaa saxiix ah, ninkii nabad diida asiga nabad heli maayo, nabad ninkii diida nabad heli maayo. War Qoryooley nabad ha lagu baryo, Afgooye nabad ha lagu baryo, meesha la yidhaahaa Walaweyn nabad ha lagu baryo, Yaaqbariweyn nabad ha lagu baryo, Buur Eyle nabad ha loogu baryo. Haddii intaas nabad laga helo, adinkana waad nabadgelaysiin. Haddii nabad niigala waayo, wallaahi oo bilaahi ma nabadgelaysiin, saxiix waaye, ma nabadgelaysiin. Waa niila sheegay haddaad wax maqlaysiina. Meeshaan dekada ay idin tahay Beledweyne, suuqa xoolaha oo Beledweyne xoolaha lagu gada adinkaa keena, ganacsatada adinka waaye. Xaajigaas waa sheegay, buuladaas la sheegay, waa lagu soo dhaweeyey, waa la deji.
Oo ka dabaaqtamaayo dhibaatada Koonfur Galbeed ay ku hayso Gaaljecel, waayo waxa iskugu keena meesha maanta Gaaljecel weyne. Ma badinaya warkaas, waxaan ku soo gaabina Baay iyo Bakool iyo Beledweyne inta ka dhexayso dadkan Daalikuuree ku nool Raxanweyn waaye. Raxanweyn waddada yaan laga jarin. Koonfur Galbeed Raxanweyn waddada yaan laga goyna. Koonfur Galbeedee Beledweyne nimanka ku nool dhibaato uma ogolina, dhibaato adiga horseedin. Dad muslim ahaan nahay, dhiiggeenna in iskala badbaado oo aan ku nabadgeliyood ee nabadgeliso. Intaasaan horta maanta nabaddaasaan ku baaqaynaa. Ina Gaaljecel wax la yeelo oo Yaaqbiri Weyne aaggeeda dadka degan waxyeelaa loo geysto oo ay hurdi waayeen oo hoye waayaan, aad Beled Weyne iyo Baydhabo inta ka dhexaysan aad ku nabad gasho, heetahay ka tahay taas waxba kama jiraan, been waaye. Saacaddan laga bilaabo waxaan kaa sugaa warkaas inaad war ka soo celiso oo nabad aad ku baaqdo. Sidan kuugu baaqa aad ugu baaqa, haddaad ugu baaqi wayso, waxaan sugaa waddada dheer oo Baydhabo ka imaada Beledweyne soo gasho ninkii soo mari leh. Salaamu calaykum.
Wixii meeshaas ka dhacaa, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiirka amniga iyo wixii lamida aabaleeda, intaas waa Koonfur Galbeed. Raxaweyn waxaan leeyahay, Raxaweyney, maamulka Koonfur Galbeed oo yani dagaalka horinayo, dagaalka idin aniga dad walaalaho wada dhashiyo oo isku dalaho isku deegaan ahoo wada dhashiyo xid iyo xigaalahana. Hadda safarkaada Baydhabo meesha markiis ka soo kaca ilaa Hiiraan intaas soo mara, Gaaljecel soo dhex mara, wax ku celi ma aragti. Haddii dagaal horiso oo ninkan dagaal ku geliyo, ma umalayna meesha soo mari? Maya, ma soo maraysid. Waxaan leeyahay oon warkeeda ku soo gaabina, adduun weynaha ha ogaado madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiirka amniga, wixii Raxaweyn iyo wixii lamida iyo Gaaljecel ka dhexdhaca nimankaasay aabba leedahay.